Waalid ood caysaa siyaasad ma beddelayso. Waalid haddaad cayso, siyaasadda waxba kama beddelayso. Laakiin waxaa la rabaa ajende inaad la timaadid markay, ma arkayse, siyaasadda aad ka warramaysid. Ajende, ajendaa loo baahan yahay. Bal walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation soo wacay, jaanis aan usiin doonaa isagana. Safka ayaan ku soconnaa, dad fara badan ayaa soo wactamay moogta. Walaalka jooga, hadduu joogo idaacadda waa joogtaa. Asalaamullaahi calaykum, warbaahinta SMC kusoo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Bal waxaan kuu soo diray, maaragtay, ii faafi inaad erowniyo, khayr Allah ku siiyo.
Waay, walaalkaa isagaa fariin uu ii gudbiyey, suu ii sheegay, waxaan kuu soo diray ii faafiyo yiri. Sheekh Maxamuud ayay ku timaada hadda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekha ayaa hadda jaanis aan usiin doonaa biidni Illahi baari inuu meeshaan ka warramo. Sheekh Maxamuud, waa joogtaa, asalaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Aadam iyo intii meeshan ka hadashayba waan salaama. Walaalkii hadda ugu dambeeyey, kulli dhammaan Soomaali korneelka kulli ma kala qaadi kara. Cabdiraxmaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Maxamed Faarax, Maxamuud Faarax, dhammaan waan salaama intii ka hadashay, inta ka hadli doontaba iyo Soomaali weyn oo dhan say u dhan yihiin waa salaama. Salaantaas islaamkaana ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, bini aadanka waxaa ku wanaagsan horta tawfiiqda Allahna waafajiyo. 100 maraan sheegay shalay ii dambeysay, qofka Ilaahay jecelahay tawfiiqda waafajiyaa. Qofku asaga Ilaahay boqorka ah jecel yahay oo tawfiiqda waafajiyaa, xaqa ku soo noqdo, wax walba ku soo noqdo. Haddii bini aadam oo dulmiyey, bini aadamkaas u hoyda. Hadduu Ilaahay dulmiyey, Ilaahaygiis u laabto. Laakiin nin haddaad aragtid aan bini aadamka uu dulmiyey u naqanaynin, rabbigii oo wax kale u naqanaynin, ninkaasi waa nin Ilaahay agtiis waxbuu ooli. Ilaahu naguma daro kuwaas, kuwaas Ilaahay naguma daro. Ha, allahuma laa tufadixna fi daahiriha walaa tucadibna fi baatiniha. Ha, dhulkan korkiisa Ilaahu hanugu ceebaynin, waa ducadii rasuulka. Gudaheedana dhulka markii nala geliyo dhimanana waa dhimanaynaaye. Waxa noloshaan rabna aan gaarno, cimrigaan rabna aan gaarno, caafimaad aan ku gaarno, waxba aan wax walba aan ku gaarno, ha aan ku gaarno, laakiin waa dhimanaynaa. Laa tufadixna fi daahiriha walaa tucadibna fi baatiniha. Gudaheedana Ilaahu hanugu cadaabin. Ha, gudaheedana hanugu cadaabin. Ha, marka sidaas waaye. Haddii marka qofka kor yani ku faleexoobo, gudahan waa lagu cadaaba, masiibaa ku haysato. Ummaddaas hadday kaa qayliyaan, ummadu Maxamedkan nabigaa noo sheegay markhaati waaye. Adduunna markhaatiya, aakhira xataa markhaatiya ku baxaya. Waa kii nebiga sal Alla alay wasalam asagoo saddex ay fadhiya, asxaabtiisa la fadhiyo, meyd la soo marsiiyey. Meydkii xumaan un laga sheegay ee yiri wajabad. Haddana mid kaloo lala ordaya lasoo marsiiyey, haddana xumaan wajabad yidhi. Haddana mid kaloo lala ordaya lasoo marsiiyey, saddexaad la ammaanay, la yidhi hebel maa baxay? Haa, walle qofaa baxay. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kalama jire, Ilaahu u naxariisto. Haddana wajabaduu yidhi. Markaasaa la yidhi, nabi Allow, saddex meydaa lasoo mariyey, sala Allahu aleyh wasalam calaa aali, saddex meydaa lasoo marsiiyey, laba wanaag xumaanaya laga sheegay, wajabad lee tiri. Haddana midaa wanaag laga sheegay, wajabadaa tiri. Sidee u kala socdaan? Saddexdiiba isku isinaa siisay. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, labadii hore inkaar qabayaalay ahaayeen, waa kuwaasaa ummaddii Ilaahay ay dhibayeena ka markhaati baxday, wajabati naar, naara u waajibtay. Ilaahay nagana jeeyo, Ilaahay nagana jeeyo, Ilaahay boqor waaye. Haddana kii kale waa ammaanteenuu yidhi, ummatu Maxamed haddaatii markhaatida ardigan dadka jooga markhaatiyaa tihiinuu yidhi. Haddana kii kalaad ammaanteed oo le hebel maa baxaa, walle adduunka ma lagu waaraayo, walle adduunkaas ma lagu waaraayo, hebel ba haddoo baxay. Naxariista badan, agoonku qabo naxariisana, indhoolaha, wax walbaba, af iyo adinbo wanaag lee waday. Alla ka cabsiga binaad naxariisasa waday aad dhahdeen ma maanta baxay, ha, walle waa la wada dhimanaa, wajabat iljanna yidhi. Allah nagu daro, jana u waajibtay. Marka sidaas waaye, ninka la leeyahay khayr beelo waaye, ummadda khayr beele markay ku dhahaan, Ilaahu naga najey, adiga Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Intii khayr beele nala dhihi lahay, Ilaahu waqtiga nala dhahayo khayr beelo waaye, hebel Maxamuud khayr beelo waaye, waqtiga lay dhihi doon haddeeba jirtoba, Ilaahu hay gaarsiini, Rabbigayo hay gaarsiini. Ha, khayr beelaa tahay haddii lagu dhaho, oy ummaddaas ummatu Maxamedka khayr beelo waaye ku dhahaan, khayr beelaa tahay, khalaas, adduun iyo aakhira waa kuu dhamaatay. Laakiin ha, marka sidaas waaye. Marka haddii khalaas, marka sidaan waaye, laa tufadixna fi daakiriha walaa tucadibna fi baatiniha. Xasan.
Oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta madaxweyne isimkiisa lahayn, intuu lahayna war maqli waayey, ummadda Soomaaliyeed dhibay, indhoola dhibay, curyaan dhibay, mid uurla dhibay, agoon dhibay, kuwa qabuurta ku jirana dhibay, kuwa qabuurta ku jirane dhibay. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Maanta maxaa Ilaahay joojiyey? Laa tufadixnaa fii daahiriha. Ilaahu hanuu fadeexayna adduunyada korka. Fadeex uu taagan yahay, fadeexa ayuu taagan yahay. Fartii uu taagi jiray kibir dartiisa baarlamaanka hadda waa ka taagi waayo. Kibir farti uu taagay, waxba looma aabayeelayo, wax walba waa ku dul soconaynaa. Ra'iisul wasaarihiisa la dhacsan waaye, wax walba waa ku dul soconaynaa. Ha tayn un baa soconayso. War ana Ilaahay un baa dhihi karo, boqorka besaa dhihi kara, qaaliqaa dhihi kara ana. Annaga ma dhihi karno. Daqiiqadaas ana aad tiri awoodkaa xoog badana Ilaahay kugu soo sallidi karaa, xanuun baa lagugu qaban karaa. Maskaxdaas yarood ana ku tiriyaa lowfiisa la istaabsii karaa, bes waaye, khalaas, xaarkaagaa walaaqanaysa. Marka ana ma soconayso, kibirkaas ma socon karo. Asxaabtii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa oynaysa. Cumar bin Khataab oo la yiri cashatu mujbirin biljanna, nebigu yiri jannada xataa xuuralceen, nebiga sal alla alay wasalam xuuralceen la kulmay, xataa Cumar bin Khataab xuuralceenta uu guursan doona kamid a xataa yani, oo wuu nebigu u sheegay sal alla alay wasalam oo yiri qoftaasa aan waa ka jannada kula kulmay markii micraajkii, markii aan ogaaday in adiga xaaska ku noqon doontane, waa bes waa ka leexday marka. Oo waa kaasaa Cumarow, walaalkayuu kaa qiiroonin aan isdhahayo. Markaasuu yidhi, Nebi Allow, adma aniga kaa qiiroona ama kaa qiiroonaayo waa kaa maseeray adiga Nebi Allow. Wuxuu yidhi ma aaminayo lugta haddii jannada laii geliyo lug banaanka ay tahay ilaa lugtaas kale la geliyo, aniga walwallen taagana iyo qarqar. Ummaddii ummadda ahayd waa kaasa Cumar bin Khataab radiallahu canhu, Cumar Faaruuq, shaydaanka jidka oo maraa jidka kale ka maray, kan raacsiisan asaga cabsi Faaruuq. Marka saas waaye, sidaas waaye. Ninkii kibro ana keeno, Ilaahkay dharbaaxadiisa ku dhacayso, Ilaahay qabashadiisa kuwa kada qabashadiisa ku dhacayso, ku dhacayso. Ilaahu hana qabanin adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ha ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay kii ku suga waay, ku gaban waay, ku sugaya waay. Waa lagu daajina adiga kista marka xariga lagu malaayga markii la qabto, reer maayaha yaqaano, malaayga weyn markuu xariga ku dhaco ilaa nus saac, hal saac marna xariga loo sii dayna, marmaroo xataa 200 meetar oo kaala carara, 300 meetar loogu dara intuu carcarayo waa la sii daynaa, haddana waa la soo celina wax yar wax yar wax yar ilaa uu tiiro dhigo. Marka ilaa uu tiiro dhigo, markuu tiiro dhigo soo maskiin oo iskeenaa marka oo biyaha daadayo oo ku leeyahay bixi bixi, nafta ay haysay, bixi bes, waa isdhiibay. Marka Xasan kisti la daynayo buu arkayba marka kibir kibir kisti xarigga loo daynayay bes oo la sabsabayay oo buu arkayba marka inuu wax walba asagu un yahay, xaq ku taagan yahay, iyo kuwa u fadiyoonayo, been u fadiyoonayo, been u fadiyoon oo nacban. War ninka ku jecel waxa waaye adduunyadan ku jecel waxa waaye ninka ku dhaha war Ilaahay ka cabso, aakhiradaadan ha isaga cayaarin, adduunyadaadane yacni wanaag iyo kasbo, ummadaas Ilaahayay kaa sheeganin ee iska jir. Ninkii ku dhaho waaye, ninkii ku dhaho waaye ha ninka ku jecel. Laakiin ninka ku dhaho dadka burburi, dhac, caay, wax walba ku sameey, cadowgaaga waay kaas, ka fiirso. Laakiin maxaa ka fiirsataaba haddiiba adigaba mutakabir aad tahay, beenlow aad tahay? Saddexdii calaamad nabigu sheegay munaafiqnimada Xasan waa ku sifoobay. Ayatu munaafiq thalath: idaa xadad kadab, wa idaa tumin qaan, wa idaa waacada akhlaf. Ida tumin kadib bino beeno masaajidka sheega, wa idaa waacada akhlaf, hadduu ballan galo waa ka baxaa. Soomaali waa kii kula ballamay, Soomaaliya heshiisa, adduunku le heshiise, aniga dowladday ku socon doontaa. Yaa heshiisa? Waa kaasaay Xamar la wada qaylina. Heshiis miya? Heshiis may leeyihiin Xasan? Gobolladii yaa heshiis le? Puntlandaa ka maqan, Waxaa Somalilandaa ka maqan, waxaa kan Puntland Jubbalandaa ka maqan. Waa taasa Koonfur Galbeed maanta saqiirkeed iyo kabeerkiis caraysan yahay oo balaayo ku kiciyey, balaayo Allah ku kiciyey, ku kacshay. Haye, aw heshiiskii adduunna iskaba dhaaf. Soomaaliya heshiiseed haye waxay ka mid ahayd balantii ogolay ka mid ahayd taas inuu ka shaqay doono. Ha idaa xadad kadab waida tumin qaan waidaa waida tumin qaan, haddii la aaminane khayaanow samayna. Intaasoo heshiisoo soo galay hal qofoo Soomaaliyeedoo wax ka og ma jiraan. Gabadhiisoo la ordaa.
Iyo midow adeer u yahay iyo la ordaa bes, intaasuu la ordaa. Wax kasta uu soo saxiixay waa kaasaa unba kuwaasaa la og bes. Sidaas miyaa marka? Sidaas ma wax loogugu dhiibi marka? Marka aayatu maa salaas idaa xadad kadab waidaa tumin qaan waidaa wacad, saddexdii nebigu sheegayba qoortiisii ku jiraan. Marka waa kaasaa marka qabashadiisa yaa timid maanta.
Waayahay.
Yoweri Museveni.
Sheekh Maxamuudow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kambaala markuu shalay fadhiyey, muuqaalada laga soo dusiyey, macnihii hadal tartara ayaa lagu arkay, hadalkiisii waa hashkadaynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna nin tartari jira ma ahayn. Maxaad is leedahay in tartarkaasi uu ka keenay aragtidaada? Muxuu la tartaray?
Aragtidayda tartarkaas waxaa ka keenay, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah. Sideedaba horta annaga ajanabiga waa unugul leh, ajanabiga waa unugul leh, annagunbaa isku xoog badan. Tartarka waxaa ka keenay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ina la qabtay xiniyihiisa la qabtay oo la yidhi: "Alla ilaah, ewelba annagaa ku wadwadnay, edab ma lihid, edab lahaw. Ummadan aad baabiinaysay, wax walba aad ku dhaqaaqaysay, wax annagaad nagu jiiftay, laakiin maanta may jiifidda aad nagu jiiftay naguma jiifaysid." Marka meel walba lagaa nac, annagiina waana baabi'isay, wax kastoon bixinay, wax walboon samaynay, sharaf waa gaari weynay. Marka khalaas, meel walbana lagaa nac. Marka ajnabiga yaa ku dhegan. Ha ajnabiga maanta xarafkoo noo sheego aayad qur'aana oon qaadanoonaa, laakiin annaga xarafkaan isku sheegno hayhaata, annaga isla dhalno, islaamka isleeyahan, walaalaha Soomaalida isma maqalno. Xasan saasoo ahay, qofna ma maqlaynin. Laakiin maanta ajnabiga markuu hor fadhiistay, waa kaasaa wax walba yeesku waashtay. Xasanoo madaxa in lagaa garaaco heshiis maku tahay? Yaa Xasanoo intalana heshiis maku tahay? Haa. Wax walbo war wax walbo lasoo gooyo raalli maku tahay? Nacamuu yidhi, raalliyaan ku ah. Bal walaalihiis markay dhahayeen, marka walaalihiis ay dhahaan: "War niyahu cudubilayso, wixii kaa qaldamay waa qaldameen, markaan bal tala nala wadaag, heshiis nala gal, wax nala gal, war bal wal usha bal dhexda usha dhexda bal aan kala qabano." Maya, waa kaasa hadiida. Marka sharaf, yani ninkii sharaf diido walaalkiisa karoorow waraabaa cuna. Soomaali karoorow waraabaa cuna, xarar walaalihiisoo dhan. Markaasuu hadda wuxuu keenay dadkii la talinayo oo dhaha way cuudubilays oo Sheekh Shariif khayr Allah siiya in adeerkiisa ugu horreeyey oo maanta rabaa qoortooda inuu waxgeliyo oo been sheego. War Soomaali waa ku barata, Xasanow. Naagtii yaanyada gadaysa siyaasadda ee maanta taqaanaa, moobeelkeeda u furan, aadan Ingiriisay dhegaysanaysaa, aadanay dhegaysanaysaa, ha ay dhegaysano, waa kaa war haysaa. Ha baarlamaan uu tegaa isagoo agoon camal eh. War agoona la yidhi, ama caqli ha lahaado ama calool weynaado. Xasanow, agoonka laftiisaa la yidhi, ama caqli ha lahaado ama calool weynaado. Laakiin adiga maxaa caqliga yeelata? Maxaa adiga calool weynaad basaa kaa soo hartay inaad wax lee dhacdid. Kuwii kale oo wax kuu sheegi lahay, culamo leh, caamo lene oo ku hoos joogayne, cadda calooshaas weyne iyagana raalli ka noqdeen, waxbay kula laqeen, waxbay kula laqooyaan, waxbay kula dhunjinooyaan. Marka ha qiyaamahana nabigaa noo sheegay sal allahu alayhi wasalim, nabigaa noo sheegay sal allahu alayhi wasalim, caalima ugu cadaab kulul oo mindhicirkiisa sidii geed macsaarka ratiga oo marinaayo, yani marka ninkii tegayaa tegey, ratiga saliid macsarada uu wareejinayo, saas loogu wareejinayo mindhicirkiisa. Ahlunaarka markay arka, war sidee waay? Markaasuu leeyahay: "Aniga wax baan sheegi jiray, laakiin waxa aan sheegi jiray waa dawamari jiray, ku dhaqmi jiray." Saasuu lamid yahay. Marka waxbuu fidyoona oon xaq ahayn alloo fidyoona, qabriyada baabi, kuwaas ka hortag, Puntland ku duul, inta ka dhac, inta ka dhac oo been bismidiin hadmudiin, bisinka baabi'i, isinkii yani diinka baabi'i, isimkiisana ku baabi'i. Aayad soo qaado, xadiid soo qaado oo meeshii la rabay aanan ku soconin, ku baabi'i ummadda. Marka sidaas waa Ilaahay lama, Ilaahkay lama dhagri karo boqorka ah. Bini aadamkii qaarkiisaadba dhagri karin inaad awood u sheeganaysid maane. Xasan hadda habarta yaanyada gadaysa ma dhagri karo, laakiin wuxuu ku haystaa oo ku baabi'iyey oo ku madaxa uga garaacay dariiskii, yacni maalkii ummadda iyo hubkii dowladda ay iska leeyihiin oo ku baabi'iyey, kursigaas Soomaali saaratay oo ku baabi'iyey. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Wuxuuna samaystay intaasoo kunoo ciidano oo asagu laftiisa tahay oo abgaalnimo oo ku samaystay. Marka tii waa la isaga damiimay, ceebta waa timid, waa kaasaa maanta. Maanta waa kaasaa ninkan ogeen kibray. Maanta maxaa haysto? Inuu leeyahay Soomaaliya daraajaakada gashtay, waxay u gashteen inay waa kaasaa Dalka ajanabi u dhiibaan, ay dalkii saas yeelaan, ay warqad been gudbiyaan. War warqad been nin gudbiyey malaha, adaa balaayo gudbiyey. Aadan Ingiriis goorma noo sheegay inaad yahuud aaday? Goormee maanta yahuudad wax ka sheegay? Goormee Aadan Ingiriis sheegay? Meeqa meeraad aad yahuud aaday? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Meeqa jeerad yahuud aaday? Maantaad yuhuud wax ka sheegay. Marka dad badanna waa sugooyaan idaacadda, ummad badanna siyaasadda waa gorfaysay.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuudow, baarlamanka maanta markuu ka hadlay, luuqadiisii hore iyo luuqadda maanta ma moodaa in farqiga u dhexeeyey ay kala duwanaayeen?
Boqolkiiba ma moodaa maahane, 100% ma moodaa maaha, ma moodaa maaha. Masawirkii markuu wax soo saxiixay aadna tustay, masawiraan ka qaatay, waa fiiriyey structurekiisii baarlamaanka markuu maanta ka hadla. War asagoo dhan bes waa lasoo xirxiray ninkaan, bes waaye. Adduun aakhir ninkaan waa lasoo xirxiray, bes. Min Allah haddii lagaa soo xirxiro qofka markii uu sii dhiman rabo, aakhir cimrigiisa uu sii taagan yahay, uu sii dhiman rabo, caleentiisaa soo dhacdo. Marka hore waa cagaaray ahayd, waa isbedeshaa, waa isbedeshaa, waa isbedeshaa, waa isbedeshaa, ilan waa jiran yahay ama waa waqtigiisa, ilaa aakhirka ay soo dhacdo, bes waay. Marka waa soo dhacay Xasan, min Allah yaa laga soo riday, bes waa dhamaa. Xasan waa baxay. Xasan dhulka Ilaahay ku soo dhuftay. Ha u malaynin aadankan habaartamaayo, Maxamuudkan habaartamaayo, agoonka habaartamaayo, maskiinka habaartamaayo. Ha u malaynin Ilaahay inuu ummadaas necban yahay, maaha. Wuu jecel yahay, laakiin daalimkaa la sugaabo.
Hadda wuxuu leeyahay Hadda wuxuu leeyahay gacmaha iska qabsanno, madax banaanideena hadda aan ilaashanno Soomaaliyey, saasuu leeyahay.
Daalimkaa la sugaa.
Hadda ma shaqaynaysaa?
Horay u ahayd, horay u ahayd. Fircoona Ilaahay ka diiday. Fircoon joog sidii loo dhahay, uu dhahay aniga ana rabbukum lacla uu dhahay. Markii dambe oo baddi oo arkay meel walba inay isaga timi sii socdo, ou damcay marka inuu tawxiidkii qiro. Waa kan Jibriil, malakul Jibriil u yimi, dhooba afka laga geliyey, qurquurow joogaa, yaa ka yeela, yaa dabaal eh. Sheekh Shariifaa sheegay, basou yidhi heshiis wax dambe ma jiraan, wadahadal dambe ma jiro. Xasan war dambe oo laga akhrisanayo ma laha, never never, wax laga akhrisan doono ma jiraan uu yidhi. Ii waay marka yaa ka akhrisanaa? Marka shantii shalay beenta uu sheegaysay, culamo beenaadkii oo fadwadii beenta uu sheegaysay, maanta ha bixiyaana. Marka Soomaali weyn haddaan nahay, idaacaddan Soomaali weyn oo dhana ka hadasho, inta idaacaddan ka hadasho, qof maanta Soomaali ah oo Soomaali, yani muwaadinimo Soomaali ku jirto, oo maanta Xasan idaacaddan hadda ka raalli ah inuu yani allahuma salli calaa Maxamed wax sii jooga ama ilbiriqsi ma jiraan. Wanaag hadduu geysan lahay maanta, maya, waa lala safan lahay, laakiin wuxuu geystay ma laha. Ummadda uu barakiciyey, masaakiintii, qabuurti, wixii dhana. War ninkaan nin Ilaahay agtiisa laga tuuray waaye. Adi maaha, yaa soo ceshana, yaa la heshiinayo? Haddii mar Ilaahay agtiisa lagaa tuuro, aadanow, ninku bis waaye, khalaas. Ilaah hana tuuri rabbigeeyo. Marka sidaasay joogtaa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu khudbadayn jiray, mar walba wuxuu dhihi jiray geesi noqo, macnihii waa inaan la cabsanin waayo. Laakiin Yoweri Museveni oo hor fadhiya, ma arkaysa, wuu tartaraay, paragraph six waay.
Runtaada waay. 100 maraad adiga Aadam noo sheegtay oon kaa dhegaysanay ajanabiga inaan u jilcannahay, annagana aan sufeero weynahay, haddaana been sheegaynin.
Nacam.
100 maraan kaa dhegaysta, Aadan waryi mata.
Nacam.
Ii waay marka inaan ajanabigane aan yani maskiin dulaysan camal hortii markaan u tagno madaxaan hoos geyno, maskiin dulaysan. Yoweri Museveni ma la hadli kara? Kan ku waardiyeynayo waaye, wadaadadiisa markoo la jiifo oo albaabka kan taagan waaye, ilaalinayo, askariga ilaalinayo waaye, askariga ilaalinayo waaye. Dowladdii ka horreysay saacaddan haddii kusoo noqon madaxweynihii ka horreeyay maanta hadduu kusoo noqon lahay, waa bixi lahaayeen. Waqtigaa u cayimnay, maanta mayhin joogeen.
Masaakiinta kalena guryaha laga duminaya iyagoo waxba Cashuur dhiib.
Guryaha laga dumina. Guryaha laga dumina, agoonaa laga dumina, curyaanaa laga dumina, maskiinaa laga dumina, waayeelaa laga dumina, kulli walba waa kaasaa. Marka yes, muxuu ugu waashtay? Yes, muxuu ugu waashtay? Edab balihid markii la yidhi waraa fadhiiso, warqadaana saxiix, waxaa tahayna waa ku naqaanaa annagaadne, weligaaba annagaa ku ilaashanaynaybo. Haddaad edab darro keentidne madaxa lagaa soo qabanaa, jeelaa lagu dhigaa. Ilaa xaggan ka dhegaysta. Marka sidaas waay, annagaa isku feera weyn, laakiin ajanabiga markay noqoto hadee khalaas, wax walbaan diyaar lanahay. Gabdhayna xataa waa geynay, gabdhayna xaladan ku shubaynaa, Allah noo kargaaro. Marka sidaas waaye, fadeexaan joognaa Soomaali haddaan nahay.
Maxamuudow, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dadkii Soomaalida farakutiriska ahaa ee siyaasadda laga dhegaysanayay, shacabka Soomaaliyeed xaqiiqada usoo gudbinayay, Iyagina waa la kala gatay. Hadda ma arkayse dadka meelaha ka hadhadla anaa dhinnaa, anigana hadda toddobaadkii labaad waa la ishukaansanayaa, been kuma sheegaayo. Oo waxaa weeye ana yah macnihii waa la igadan rabaa.
Aadanow, qosolaad iga keentay. Fariinaan kuu soo qoray oon ku leeyahay markaad taas ka sheekaynaysay, Aadanow iska jir. Iska jiraan kuu soo qoray.
Maxamuudow, haddii dadka beese ay qaateen, markaan anigana shiid aan ahay, lacagaan u baahanahay, marka anigana waxay inaan qaato soomaan, markaan waxba ma dhinne.
Aadanow, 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 runtaa waaye, laakiin alaysa Allahu bikaafin cabdaa la yidhi. Annaga Ilaahay waynu waaxidka ahay ay Soomaalisa oo dhantaa, saqiirkeeda, kabiirkeeda, agoonkeeda, raggeeda, dumarkeeda, aa gacanta Ilaahay kuugu wada taagoya 24-ka saac. Kastoo lagu sii waa laga tegaa. Andhoona Aadan, Ilaahu farciisa asaga iska dhaafay, waxa kasii farcidno ilaa adduun oo gadoomo, ilaa janna firdowsa ka waraabi. Lacagtaas ma kaaga weyna?
Nacam, way ka weyntaa, ducadaa ka weyn.
Taas ma kaaga weyna, igaarkaygiyo? Taas ma kaaga weyna? Taasaa kaaga weyn, weriye. Lacagta aad qaadidne, kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Jir kasta oo lagu koriyo shilin aan xalaal ahayn, naara iskale, nebigaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam, anagu ma dhihin, Nabi Maxamedaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam. 2da milyan ama 3da milyan lagu siinaayo, haddii madaxweynaha ku siinayo ama ra-iisul wasaaraha ku siinayo, jeebkiisa maanta ay ahaa lahayd, wax kalan ka sheegi laheed. Laakiin waa agoonta lacagtii qasabka looga soo qaaday, ama gurigiisii la baabi'iyey, ama canshuur looga qaaday, ama siyaabo kaloo loo dhacay, indhoolaha, curyaanka, kulli, xataa meydadkii oo la bixiyeyaa la canshuuray, lacagtii laga qaaday waa waxa la siinayo. Taas iska dhaafe iyo wax u eg faracaaga Ilaahay ma marsiiyo. Marka idaacaddu marka waa meeshaas, waa meeshaas. Waad noo sheegtay sagaal qofaad noo sheegtay haddeerta u cadcad, kuwaas saddexna magacoodaad na siisay, lixna waa lagaa sugoyaa, weriye. Intaasaana aad wax laguu ballan qaaday, 2da milyan xataa markii laguu ballan qaaday, wadaadkii caalinka ahaayo reer Galmudug xataa waa kii kaaga warramay. Waa xasuusta aniga idaacadda aadan ula socda maalinkan soo galan waa soo galay. Mid kale wax inaan hilmaamo ma rabo inaan wax ka dhaha waaye, dadka weriyaha oo dhahayo waxaad ku wadaa maxeed meesha afaara qabiilaad ku wadaa ama Aadanu dad baad kala hormarisaa, waxaan naseexo ku siinaa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Sabab kale idin dhihi maayo, waxaan anigu ogahayaan idin leeyahay. Dhowr maalmood oo aan galay idaacadda, oo aan galay oo aan safka ka mid noqday, ayuu weriyuhu soo gebagabeeyey. Walidaalika waxaan ogaaday aniga dhowr mar xataa weriyuhu wuxuu ii soo qoray waktigaas saas igu noqday, raalli ahaw, oo fariin iisoo qoray, raalli noqo, shalayto idaacaddiyaa waktigeedii dhammaaday, raalli noqo iisoo qoray. Sababtoo si saf loogugu jiro wariyuhu cimriyaa ku wax walbaa ku nololaa ku xiriirto, waktiyow qabana, waktigaas markuu qabto, markii waktigaas oo isaga dhammeeyo warkii uu sheegi lahay oo annagana wax ka bixinayno, markaas tacliiq ka bixinayno, waxaa laga yaabaa 10 qof waktiga u dhiman inuu ku jaangaroowayo, 20 qofna safka ay gasho. Aloor tobankaasoo ku gabagabayna, tobankii kale marka inaan dhahno maaha weriyuhu sidaas waay. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Weriyuhu maxaan sinaa horta sideedaba? Annagu weriyuhu maxaan sinaa? Wax aan sina ma laha. Shayga keliya aan sina waxa waaye, iyadana shay weyn waay, ma la sahlin karo. Jazaaka Allahu khayr, wax weyn waay maanta. Ninkaad abaalkiisa gudi wey sidaa la yiri, Ilaahay ku wareeji oo Allaha ku jizeeya dheh. Tan ugu weyn aanu hayna taas waay weriyaha. Waxna nama weydiisto, waxna lama siiyo. Marka sidaas waay dadka weriyaha ku qoomaayo oo sidaas dhahaayo, weriyaha ha laga daayo kelmaddaas. Weriyuhu cadaaladuu ku socdaa, Xamar maaha iyo waxa looga dhaqmaayo maaha, cadaalow ku socdaa. Dhulkan Yurub sistamkeedu la haysta uu yaqaanaa, iyagana sistamka ay ku dhaqmaayaan diinkay ka qaateen. Habar 90 jira haddii isbitaalka timaado, ay timaado ama dukaan ay tagto oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, habartaa 90 weliba ay tacbaan tahay oo naftu hayso, kuwii waxay gelaysaa, kuwii gelaysaa, safay gelaysaa. Safkaas waxay ku hesha waay. Bal waxaa laga yaaba mararka qaarkiis iyadoo safka ku taagan inay joogga ka dhacdo, ama takhtar sugooso, ama dukaanku wixii ka gadatay intii oo yacni ninka kaasada ay ka gaarayso inayba dhacdaaba laga yaabaa. Qofna qof ma laga hormarinayo. Systemkaas ay intee laga qaatay? Diin Islaamka laga qaatay. Laakiin dadka Soomaaliya joogii waxay u maleeyaan, waxaybu u maleeyaan marka wax in la kala hormarinayo. Xataa waxaa la ogaaday dadka Yurub ka baxo ama America ka baxo, Soomaaliya markay tagaan si kale haddii lagu garan waayo, waxaa lagu garanaya waxyaabo badan. Suuqa markay galaan iyo boos ay koraan ama wax koraan, cadaaladda markaas war Yurub maa ka timid adiga, yaa dhaqankaa sheegayo. Marka sidaas waaye. Waryahana Allah barakeeyo. Waryuhu namaba yaqaanabe, maba naqaanaba. Idaacaddaanaan ku aragnay, mar sawirkiisana ka arkoonaa, livekaan ka arkoonaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Weligaynana mana garanaynin, livekaasaan ka naqaana. Asagana magacayna livekaasoo ka yaqa. Asaga aniga waaba arkoonaa, laakiin asaga waxaaba laga yaabaaba aragayna inuuba garanaynin haddaa maanta ka hor nimaado inuusan garanaynin, laakiin annaga sawirkiisii livekaan ugaga jeednaa. Marka wariyuhu sidaas waaye. Wariyuhu cadaaladoo wax ku wadaa, Allaha dhaafo. Hadduusan cadaalad wax ku wadin iyo Alla kacabsi, idaacaddiisu intaan maba gaarteenbo, idaacaddiisu intaan maba barakoodeenbo, idaacaddiisu Soomaali kumaba waalateenbo. Waa idaacadda keliya Soomaali ayba fiirisaba waaye. Fiirisaba waaye. Bal laba beri saddex beri haddii la waayo, Soomaali waa ogoome weysaa. Marka taasna taasaan ka leeyahay. Wariyaha yacni dembiyadaas la saaraya, ceebaalkaas la saaraya, ha laga daayo, ha laga daayo. Oo waryuhuna mar walba eed sheegana uu leeyahay, war aniga cadaalad saasaan ku wadaa, sidaasaan ku wadaa, qofna qof ma ka hormarinaya. Waa runtiis, waa xaqiraya taas, waa u sugaya taas. Marka taas waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa, allahuma laa tufadixna fi daahira walaa tucadibna fi baatinaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa weyne wax, Ilaahow arladan korkeedan hanugu ceebeyn, Ilaahow gudaheedan hanugu cadaabin. Ilaahow weyno waaxidow, Ilaahow waryaha barakeey, faraciisana barakeey. Ilaahow weyno waaxid, inta xaqa ku taaganoo xaqa u hiilinayso, xaqa jecel oo xaqa sheegayso, Ilaahu iyagana lafooda naarka kori. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu Soomaali meel kastoo ku dhibaataysanta, Ilaahu dhibaatada naga qaad, Ilaahu dhibaatada naga qaad. Ilaahu waxaan geysanay, Ilaahu waxaan geysanay unbaa nagu ciqaabosaay. Haddana Ilaahu weynoo waaxidoo naxariistaada, Ilaahu naxariistaada nagu fiiri oo nagu naxariiso. Weyno waaxido, adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu meelaan adiga ahayn oo cararayna ma lehe, Ilaahu noo arxam. Ilaahu manaxayaashan ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, sharafteeda bi'isay, maalkooda dhacday, wax walba ku tagrifashay, isku dhammaysay, baabi'isay, nasabadooda baabi'isay, wax walba baabi'isay, Ilaahu naga dhici. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Oo kuwa ka kheyr qabo Ilaahu nogugu bedel, Ilaahu nogugu bedel. Waqtigoodii teg, waaba tegayba. Haddaan dhihi lahayn Ilaahu hadday soo toosayan soo toos, waqtigoodii yaaba tegayba, waaba tegayba. Marka maadaama waqtigoodii tegay, Ilaahu kuwa khayr qaba Ilaahu nogugu bedel. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu Soomaali wax isku soo qabqabso, Ilaahu nogugu bedel. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Walaal isagana waxaa jiro reer Mayland, reer Koonfur Galbeed, oo asagana iga codsaday reer Mayland inay go'aan ka ducey. Shalay xataa ku soo celiyey sheekh intaasoo iga diiday oo yiray Soomaali weyn. Taas waryaha waxaan ka codsanaa inuu bandhigo reer Mayland inay hadday go'ayaan oo loogu duceynayo, haddii kale Soomaali weyn ay ka jawaabaan. Taasaan ku bixiyey. Walaalkaas waa iga daba heri laayahay, horena waa ii yiri, shalina waa ku soo celiyey. Marka taas aniga taasaan kale waa kaan ka diiday oon dhahay waa reer Mayland dad barakaysan waa, hadday naga baxaan habaaraan nagu dhacay, meel daranaan ka dhicina, waa kaan dhahay. Taasna taasaan wariyaha ka codsadayna dadka loo bandhigo. Ha, marka Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Mayland, Ilaahu cadowgaan soo kordegay Ilaahu ka xuray, Ilaahu amnigoodii istiqraarkoodii Ilaahu u soo celi. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu dowladoodii ay raalliga ku ahaayeen Ilaahu u soo celi. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu inta kusoo duushay, Rabbigeeyow, Ilaahu Rabbigeeyow, inta kusoo duushay, Ilaahu meesha kasoo duuleen ku celi, meesha kasoo duuleen Ilaahu ku celi, oo ummadii meesha laga xoogga loogaga qaaday Ilaahu ku soo celi. Adiga Ilaah, ilaah kale. Ilaahu iyagana dhammaantood Ilaahu bogooda burcad isku mari. Qabiilkan iyo baktigan iyo waxaan la kala gelinooyo oo hadda la shidooyane, Ilaahow, Ilaahu qalbigooda ka madoobey, oo Ilaahu wax kastoo la tusaba kuwii iska hor yimaada Ilaahu ka dhigi, Ilaahu ha ka dhigin. Ilaahu qabiilaadkan la kicinayo hadda la shidooyo, Aadamadoobe wada iyo ummad kaleba ay wadaanoo lagu kala dhex wadane, Ilaahu ummadda wada ka dhex qabo. Ilaahu iyagii isdiri lahayn, dhalinyarada laysku dhammayn lahaa, Ilaahu ku wax garta ka dhig, Ilaahu ku wax garta ka dhig oo aan iska hor imaanin. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu weyno wax, Ilaahu dhalinyartu waa naga dhibaataysan tahay, dal iyo dibaday ku dhibaataysan tahay dhalinyartii Soomaaliyeed oo berri wadankan wax u tari laheed. Ilaahu weyno, ilaah kale ma jire. Ilaahu u bixi ummad u arxamo, madaxweyne u arxamo, ra-iisul wasaare u arxamo, baarlamaan u arxamo, wasiiro u arxamo, allahuma salli calaa odayaal u arxamo. Ilaahu u bixi. Ilaahu dhalinyartaas Soomaaliyeed gabdhale wiilal leh baaba'ay, Ilaahu weyno waa Ilaah wax u bixi. Ilaahu naxariistaada u bixi. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu baryaa tiri aan idin ajiibe, Rabbigeeyow, adaa Rabbi eh. Ilaahu dhalinyarada Soomaaliyeed Dal iyo dibad ku dhibaataysan, kii xiran, kii daraagiis naqday, kii wax la'aan haysato, kii caafimaad dar, Ilaahu, Ilaahu ummaddu arxanta u bax. Adiga Rabbi ay Rabbi kale ma jiro. Rabbinimadaada Ilaahu naxariistaadaan kugu bari ood naxariista tahay. Rabbigayo Ilaahu naxariiso. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Ilaahu gobollada qaarkood roobaa laga sheegay inay roob heleen. Ilaahu iigane roobkaas ay heleen ugu soo laba naq. Ilaahu kuwaan helinne Ilaahu roob sii, roob silmi Ilaahu na sii oo aanfa wadin, cudurro wadin, dabaylo wadin. Ilaahu na sii. Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu dhiigga naga dulqaad, Ilaahu xiqdiga naga dulqaad, Ilaahu qabiilka naga dulqaad, Ilaahu fakriga naga dulqaad, Ilaahu amni darrada naga dulqaad iyo qoofka iyo cabsi Ilaahu naga dulqaad. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaahu calan babanaa Falastiinna tus. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu masjidka Baytul Aqsaana Ilaahu gacanta muslimiinta kusoo geli. Ilaahu annagoo adduunyada saaran na tus. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Awooddaasna waad leedahay adigaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahu adaa leh, adaa ka taliyo. Ilaahu Masjid Aqsaa annagoo adduunka saaran, Ilaahu, Ilaahu gacanta muslimka kusoo celi. Ilaahu nooga raali noqo. Salaad lugtayna Ilaahu gey. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow walaalayna Suudaan dhibaataysan, Yemen waa lagu dhibaataysan, intaasoo bilaadoo muslima lagu, Ciraaqa lagu dhibaataysan. Ilaahu dhibaatada ka wada dulqaad, ka dulqaad. Ilaahu awoodii muslimka soo celi. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu inta naga jira noo caafi. Ilaahu inta fakri naga hay fakriga ka qaad. Ilaahu inta dhibaataba naga haysatabo oo muslin ah oo Soomaali ugu horeyso Ilaahu naga dulqaad. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay oo dulmi lagu dilay Ilaahu jan fardowsa ka waraabi. Ilaahu intii waalidiin dadkii naga dhintay Ilaahu jan fardowsa uga raali noqo. Ilaahu, Ilaahu weyno idaacadna noo barakay. Ilaahu noo barakay idaacadda. Ilaahu barakay. Ilaahu weriyaha afkiisa nuur noo saar, waa saartee sii saar. Adiga Ilaahu awlaadiisa la qabo. Ilaahu waqtigan oo bixiyeyne waqti ka barakaysan ugu bedel. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaah kow weyno waaxido. Ilaah maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raali naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raali naga tahay. Ilaahu weyno waaxido. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmine. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmine. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmine. Ilaahu wixii aan saxnayna naga ajirsiiyo, wixii aan gafnayna Ilaahu weyno hanoo ciqaabin oo gaf noogaga dhacay. Ilaahu weyno Ilaahu hanoo ciqaabin. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu kalma tawxiid nagu dil. Ilaahu tawxiidka nagu dil. Ilaahu tawxiidka nagu dil. Kalmatu laa ilaaha ila Allahu Ilaahu nagu dil. Wabillahi tawfiiq. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ducadaasi waa ku raaxaystaa aniga sida xaqiiqada ah. Idinka ma ogi. Sheekhaasi Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Cimrigiisa Allah u barakeeyo, ma arkayse macnihi hana u dheereeyo, caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Soomaali oo dhan buu u duceeyey. Soomaali wuxuu reebay ma jiro iyo muslimiinta oo dhan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.